Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Rooble. Daljir Raadiyo, aad ba umahadsantihiin. Maanta waxaan iska diiwaan geliyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Runtii maanta waa maalin taariikhiya oo dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba taariikh weyn ugu fadhida, waayo 24 sano kadib oo dadka reer Puntland ay ku haminayeen, dastuurkoodana ay ugu qornayd in 3 sano kadib asaaskii Puntland cod qof iyo cod maarata loo gudbo, in maanta la xaqiijiyey. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro maalinta quruxda badan. Dadka reer Carmo runtii aad iyo aad bay u abaabulan yihiin dhammaantood. Waxaan rajaynayaa inay maarata isdiiwaan geliyaan. Maanta goobaha codbixinta 21 seejo oo degmada Carmo iyo deegaamada hoos yimaada, dadku waxay u dareereen goobaha codbixi, waxaan leeyahay isdiiwaangelinta. Runtii inuu qofka muwaadinka isdiiwaan geliyo oo codkiisa uu waxgooyo wax weyn bay u tahay. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland inay ka faa'iidaystaan, inay isdiiwaan geliyaan si codkoodu qiimo u yeesho, waxa ay rabaanna u geeyo. Runtii qofka muwaadinka waxaa la rabaa inuu waxna doorto lana dooran karo. Taas maanta waa fursad la haysto. Waxaan rajaynayaa fursaddaas inay dadku ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan iska diiwaan geliyo degmada Carmo ee gobolka Bari, oo runtii ah magaalo qiimo weyn u leh guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin Daljir Raadiyo.